Dariiqaa aan ku jirno oo aan ugu hore aan idinku sheegay, waxaan ugu celcelinayaa muhiimadda ay leedahay. Dariiqaasi wadannada qaarkood 15 buu ku qaataa sannadood. Waa dariiq dheer. Aan mar kale idin xasuusiyo dadkiina ardayda, waxaa weeye classkii maanta lagaaga baanay haddaad qaadan weydo, sanadkan ma graduate garoobayso. Wax walba wax buu ku xidhan yahay maanta, wax walba wax buu ku xidhan yahay. Haddaad laakiin sanad walba wixii lagaa baahnaa qaadato oo macallinku markuu test gareeyo idhahdo waad baastay, 4tii sano waad ku dhammayn. Laakiin de waad ku celin haddaad doonto ilaa iyo dhowr iyo toban sano yaad ku celcelin. Tanna HIPC initiative-ka la yidhahna waa taasoo kale. Geedi socodka deyn cafisku waa taasoo kale wey. Inta aad qaadato unbay ku xidhan tahay, inta aad qaadato unbay ku xidhan tahay. Waxaan anagu damacnay inta ugu badan inaan qaadano kana soo baxno ayaan anagu markaan eegnay waxaa la samaynayo, waxay nala noqotay inay tahay wax la qaban karayo, inay tahay wax la qaban karayo. Haddaynaan is yeelyeelin waa la qaban karaya ayaan nidhi, waanan qaadanay wixii wadanada qaar ku qaadanay 15 sano. Runtu waxay tahay waxa weeye, qof walooba internetka gal, researchkaaga samee, iska dhaaf ku tiri kuteenta iyo waxa afka laga yidhaahdo iska dhaaf. Bal haddii dowlad walba intay ku qaadatay HIPC initiative, dowlad walba intay ku qaadatay adaa heli karaa. Qoladiina researchka sameynaya mediaha ayaa heli karaa. Soomaaliya waxay ku qaadanaysaa less than 4 years, less than 4 years bay ku qaadanaysaa inay graduate garowdo, in deynta laga daayo. Now halkeen maraynaa markaa? Horta aan deynta idinka warramo. Deynta 5ta bilyan yaa inagu leh? Haddii aan hore uga warramay waa ku celinayaa. Yaa inagu leh? Saddex group ayaa inagu leh. Waxa weeye baananka internationalka, IFIska la yidhaa, World Bank, IMF-ka iyo African Development Bank weeyaan. Saddexdaasi keliya oo laysku geeyey bilyan wax ku dhow ayay inagu leeyihiin. Ya waxa kale oo jira wadanada oo kala qaybsamay oo qaarna la yidhi Paris Club. Ya waxa weeye clubka ku midoobay Paris. Paris baa shirka lagu galay ugu horreeyey, Paris Club oo Faransiisku chairperson ka yahay ayaa iyaguna jiro. 3 bilyan ayay nagu leeyihiin. Ya Carabahana inta kale ayay leeyihiin oo non Paris Club. Now Carabuhu waxay adduunyada kale kaga duwan yihiin, waxna dowladaha inagu leh, intooda badanna hay'ada ay iyagu wada leeyihiin baa inagu leh. Hay'ada iyagu wada leeyihiin, Islamic Banka ka mida, Arab Monetary Fund baa ka mid oo 280 iyo waxay nagu leh, ka ugu badan Arab Monetary Fund, Arab Fund for Economic and Social Development, Carabtaa wada leh. Ko maxaa kale ay kaga duwan yihiin? Waxaa kale ay kaga duwan yihiin, Sacuudigu lacagtu inagu leeyahay, for example, waxaa inagu leh hay'adda Sacuudiga ee development, Saudi Development Fund ayaa inagu leh. Maxaa kale ay kaga duwan yihiin? Iyagu qolooyinkaas deyn ma cafiyaan, dib uunbaa u dhigi karaan. Waxyaalaha markaa maanta laga shaqaynaya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa ka shaqaynaya, waxaa weeye sidii aan dowladaha ugu tegi lahayn oo aanu odhan lahayn deynta idinku naga bixiya. Iyagaa boqorka ama boqoradda ama whoever ama amiirka ayaa warqad qoraya, wuxuu odhanayaa lacagta intaasa aad ku leedahay Soomaaliya waa ka jeegay. Iyagu markaa jeegaasi qaadanaya, lakiin iyagu ma cafiyaan. Marka qolo waliba siday nooga cafin lahayd ayaan taladeeda haynaa. Now markaad organisation ahaan usoo qaadato, lacagta ugu badan organisation ahaan waxaa inagu leeyahay World Banka, 500 oo milyan ayuu inagu leeyahay. IMF ku xiga, 333 milyan ayay inagu leedahay. African Development saddexdooda weeyaan, wax yaroo aan 200 oo milyan gaadhin ayuu inagu leeyahay. 200 milyan waa lacag badan, laakiin markaad kuwa kale u eegto waa ka yaryahay. Markaa bilyan wax ku dhow ayay saddexdaas inagu leeyahay. Wadanada markaad eegto, wadanada lacagta ugu badan waxa inagu leh, baan filaya, Talyaaniga. Ya Talyaaniga ayaa inagu leh. Aan dib u eego halkan. Talyaaniga iyo Faransiiska ayaa ugu badan, Talyaaniga iyo Faransiiska. Ha ee lacagaha wadanada ay nagu leeyihiin waxaa ugu badan Talyaaniga iyo Faransiiska. Labadoodabana waan ka shaqaynaynaa in ay naga cafiyaan deynta oo ay habkooda u sameeyaan. Now wadanada iyo dalalka ay nagu lihiin, IFIska, World Bank iyo IMF-ka iyo muxuu iyo African Development Bank, hab lagu cafiyey bay leeyihiinoo processkay soo geliyaan, lacag bay meel usii dhigaan, wadanadu se u kala horeeyaan ayaa markaa ayaa looga cafiyaa. Lacagtaas la dhigay, haddaad adu soo horeyso oo aad tahay qofka ugu horeeya qualified, markaa lacagtaasay isticmaalayaan. Wadanadii lahaa African Development Bank iyo World Bank iyo IMF-ka Iyo iyagii baa wada shaqaynaya. Waxaa laga wada shaqaynaya markaa waxa weeyaan sidii deyntaa loo dhaafi lahaa, habkeedii baa laga shaqaynaya. Now halkaan maraynaa markaa halkay tahay? Halkaan maraynaa waxay tahay May markaan iminka soo maraynay May ilaa Mayda kale waxaan qabanaynaa laynoo sheegay, waxaan qabanayno ee loo baahan yahay oo imtixaanaduna yihiin bishii July aakhirkeedii, Sebtembar aakhirkeeda, iyo waa midterm examski aad geli jirteen oo kale waaye. July aakhirkeedii imtixaan baa lanaga qaaday, Sebtembar aakhirkeedana waa diyaar garoobaynaa, diyaar baan noqonaynaa, December aakhirkeedana imtixaan baa lanaga qaadayaa, Mayda kale imtixaan baa lanaga qaadayaa. Halkaasaa SAP program 4 ku dhammaanaya. Laakiin maxaa important? Waxaa important kii July lanaga qaaday, ka Sebtembar la qaadayo, ka December la qaadayo. Ya saddexdaasaa ugu importantsan. Waxaa ugu importantsan waa saddexdaa. Haddaad dhaafto oo aad si fiican u dhaafto, kulanka la yidhaahdo deyn cafiska ayaa la fadhiisanayaa bisha labaad. Bisha labaad baa la fadhiisanayaa. Waa la isku waafaqayaa inay Soomaaliya gaadhay meeshii loo baahnaa, lagana fadhiisto si deyntii loo cafin lahaa. Markaa February bisha labaad dhowr iyo tobankeeda ayaa maanta diyaar loo yahay in laga fadhiisto. Maxaase must ah? Inaan conditions ka dhaafno, inaan imtixaanada baasno ayaa loo baahan yahay. Waxaan idhaahnaaba inuu run yahay baa loo baahan yahay. Waxaan idhaahnaaba inuu run yahay baa loo baahan yahay. Ya waxaan idhaahnaaba in la eegi karo oo la odhan karo waa sax weeyaan ayaa loo baahan yahay. Now labada imtixaan ee noo haray waa Sebtembar 10-keeda ilaa 13-keeda Addis Ababa iyo December oo iyaduna Addis Ababa aakhirkeeda. Labadaa haddaan dhaafno, deyn cafiskii waa dhammaystiraya, aanu cirku soo dumin, wax kale haddaanay dhicin. Allaa waxoge ya sidaan u soconno maanta deyn cafiskii. Now waxaan doonaya markaa inaan deyn cafiskana muxuu noo tarayaa? Soo maha deyn cafis uu kan beyli la yidhaha ka hadlaa, muxuu noo taraya deyn cafis? Wuxuu noo tarayaan kuu sheegayaa, yaan idiin sheegayaa. Deynta mar haddii laynaga cafiyo, waxaan xaq u yeelanaynaa lacaga fara badan oo baanankaasi ay dalalka siiyaan ayaan xaq u yeelanaynaa. Normal programming wax la yidhaah ayaan xaq u yeelanaynaa. Mashaariicdii muxuu ahaa inaan mashaariicdii la fund garayn jiray beryihii hore halkan aan ku soo qoray intaasoo mashruuc, yani lacagaa la yidhi weli mashaariicdoodii baa dabagalay oo dee jooga. Reendiinlaya baa ku jira, waxaa ku jira Hargeysa Borama Road baa ku jirta, waxaa ku jirta irrigation system in Bay and Bakool, waxaa ku jira water supply system. Yacni waxyaalo fara badan, intaasoo boqol oo mashruuc ya ayaa lacagaha lagu fund gareeyey oo maanta meelay ku maqan yihiin cidna ogeyn. Ya marka dalka dibudhiskiisii lacagtii lagu dhisi lahaa, ee biyaha lagu samayn lahaa, wadooyinka lagu samayn lahaa, ya ee iskuullada lagu samayn lahaa, jaamacadaha lagu samayn lahaa, ee iskuullada hoose lagu samayn lahaa, lacagaha noocaas oo kale investmentka la yidhaha ama reconstructionka la yidhaha, dib u dhiska waddanka lacagtiisii baa la doonaya markaa in layna siiyo. Lacagtaasina waa hundreds of millions wey, boqolaal milyan bay noqonaysaa.